Dhammaantiin waa idin salaamay, waa mahadsantihiin runtii dadaalkan iyo hawshan wanaagsan ee aad haysaan. Aad iyo aad baad maaragtay muxuu ahaa u mahadsantihiin. Intaas ka sokow, runtii waxaan ku faraxsanahay in halkan ay joogaan maanta khubaro maaragtay aqoon durugsan u leh mowduuca halkan looga hadlayo ee la xiriira communication strategy dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, sidii aan u maaragtay usoo saari lahayn. Dadka halkan fadhiya oo runtii aqoonta durugsan waddankan u leh oo waxyaabaha naga hadlaysan ee la xiriira communicationka garanaya, fursad aad iyo aad aada u weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaad halkan nala joogtaan, in fikirkiina iyo taladiina halkan ka bilowda uu inoo saamixi doono dhowr bilood kadib, biidni Illaahi kariim, in aan heli doono istaraatiijiyad qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan oo dalka Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeysa. Ahmiyadda runtii waddankan communicationka uu leeyahay, waxaan rajeynayaa in aysan sharaxaad badan u baahnayn idinka inaad maaragtay muxuu ahaa tihiin dadka khubarada ah ee garanayay. Waxyaabaha ugu baahida badan dadka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay in la helo istaraatiijiyad isku xirta fariimaha dowladda iyo fariimaha dadweynaha oo samaysa aragti qaran oo lagu midaysan yahay, beddelkeedana la dagaalanta been abuurka iyo marin habaabinta iyo sawirka xun ee dalkeena laga gudbinayo. Waxaan aaminsannahay runtii, muddona aan la tacaalaynay, in warka xun iyo warka qalloocan iyo gudbin weynta fariinta saxda ahi inay ahayd caqabad soo jireen ah oo waqti badan soo taagneyd oo lagu guuleysan waayey. Kala hadalka iyo midaysnaan la-aanta fariimuhu inay ahaayeen mushkilad weyn oo waqti badan soo taagnayd. Kala doorashada arrimuhu siday horetebinta ama ahamiyadda u kala leeyihiin inay ahayd culays waqti badan soo taagnaa. Waqtigan oo dalkeenu uu la tacaalayo duruufo dadka Soomaaliyeed ay isku mid ka yihiin, hadday ahaan lahayd dagaalka khawaarijta, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada iyo si dadka Soomaaliyeed adeeg ay u heli lahaayeen oo deyn cafis dheh ama dhaqaale kobcin dheh ama caafimaad dheh ama waxa la xiriira dheh, hadday ahaan lahayd sidii aan ula tacaali lahayn abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda, haddii ahaan lahayd sidii looga hortegi lahaa colaadaha iyo waxyaabaha la xiriira dhibaatooyinka hadda aad ogtihiin oo adduunyada duruufo cusub ay ka abuurmeen oo climate change-ga ama isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriira ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay nagu waajib yeelayaan in dalkeenna aan u samayno aragti qaran iyo ahdaaf qaran oo dhexdeeda lagu ciyaari karo, oo dhexdeeda lagu noolaan karo, oo dadku ay awoodaan inay xorriyaddooda siyaasadeed iyo xorriyaddooda fikir intaba ay ku exercise gareeyaan framework ama xuduud laysla yaqaano dhexdeeda. Meesha aan u soconnahay waa meeshaas. Tani waa bilowgii in fikraduhu halkan ay ka abuurmaan, ay socdaan. Shirar kaleeto badan baan, haddii Ilaahay yidhaahdo, isugu imaan doonaa oo sii socon doona, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, bulshada Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa waa national agenda, waa wax qaran wey. Wax ay wasaaraddu gaar u leedahay ama madaxtooye gaar u leedahay ama dowladda dhexe keliya ay gaar u leedahay ama dowladda heerarkeeda keliya ay leedahay ma aha. Waxaan rabno waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aragti muxuu ahaa u abuura. Waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa wasaarad ahaan inaan qorshahan ku dhinac bilowno muxuu ahaa wacyigelin iyo abaabul ku saabsan sidii horta kor loogu soo qaadi lahaa fahamka dadka Soomaaliyeed ee la xiriira saameynta xog bixintu ay leedahay, gaar ahaan xogaha khaldan iyo been abuurka iyo marin habaabinta, oo aan rajeynayna dhammaantiin ama intiina badan inaad nagu soo biiri doontaan 10-ka beri oo soo socota, doodo iyo kulamo arrintaas ku saabsan oo aan bilaabi doono. Marka waxaasoo dhan lama maareyn karo haddii aan la abuurin istaraatiijiyad hagta dadka oo hogaamisa. Meesha marka aan u soconno iyo waxa aan rabno inaan muxuu ahaa gaarno waa midaas, in markaa maskaxdiina aada shiishaan oo wax la fulin karo oo saameyn samayn kara oo ku qotoma duruufaheenna iyo baahideenna inay muxuu ahaa meesha ka soo baxaan. Runtii waxaa laga yaabaa waxyaabaha oo marka dowladdu ay istaraatiijiyad rabto inay meel mariso ama ay soo saarto, waxa dadka kusoo dhici karaa mararkiiba waxay u badan tahay inay hawl gaaban ama shaqo wasaaradeed ama hay-ad gaara ay ku saabsan tahay.
Laakiin shaqo kasta oo hay'ad dowladeed ay dalkan ka qabataahi waxay ka jawaabaysaa baahi iyo culays dadka Soomaaliyeed ka dhex jira. Tani marka waxay ka jawaabaysaa marin habaabinta iyo fariimaha iska hor imaanaya iyo dadka in laga lumiyo waxa muhiimka u ah. Yacni hadda dadka waxay ku guuleysan lahayn dadku waxa muhiimka ah inay muxuu ahaa ay kala fahmaan. Waxaasna inta dowladda toos u qusaysa waxaa ka badan inta sida dadban bulshada u waxyeeleynayso, dhaqankii dadka, iscaawintii, nabadgelyadii, midnimadii, masaalixdii guuda ummadda muxuu ahaa ay lahayd ayaad maalin kasta ogtihiin. Dhibaatada dhaqan ee muxuu ahaa ummaddeena ku socota, dhibaatada af, dhibaatada bulsho ee siyaabaha kaleeto dadka noloshoodii u bedelaysa, u saameynaysa. Hardankaas marka haddii uuna helin meel lagu wax lagu xakameeyo iyo wax lagu hago, lagu hogaamiyo, way muxuu ahaa adkaan doontaa inaan jihayno. Marka dadkii runtii maskaxda dadka Soomaaliyeed u fekerayay bedelayaa tihiin. Marar badan dadkan waxay ka sheegtaan in xitaa annaga dowlad ahaan, dowladda dhexe keliya haddaan nahay, ayna xitaa marar badan fariimaheenu ahayn kuwo iswaafaqsan, inaan mararka qaarkood fariimaheenu ahayn kuwo ka jawaabaya waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan, in mararka qaarkood sheekooyinka iyo xaaladaha xiisaha leh ee bulshadeena dhex yaalla aynan sidii ay ahayd dadka aynan u gaarsiinayn, in mararka qaarkood xaalado waaweyn oo ay tahay inaan focuska saarno aan ka luminayno dareenka iyo focuska, oo xaalado kaleeto oo laga yaabo inayna kuwaas ku ahmiyad dhammayn ay muxuu ahaa naga mashquuliyaan, taasina ay keento inaan noqono ummad iska socota oo aan ahdaaf iyo ajenda ay ku socoto lahayn. Marka waqtigiina ma rabo inaan baabi'iyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala gabagabada kulankeena in maaragtay ay wax fiican inoo soo baxaan, documenti fiican uu inoo soo baxo oo base ah, kadibna uu inoo sahlo inaan muxuu ahaa jidkaas haddii Ilaahay yidhaahdo aan kusii soconno. Annaga wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala dhammaantiin dadka halkan ka socda hay'adaha dowladda ka tirsan inaan wada shaqayno, si dhow inaan u wada shaqayno. Istaraatiijiyaddan inaanay ahaynin mid ay dictate garayso wasaaraddu ee ay noqoto mid loo siman yahay, inaynan ahaanin mid xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda warfaafinta keliya ku xirane, wasaaradahoo dhan input ku yeeshaan. Sidaasoo kaleeto hirgelinteedana muxuu ahaa ay noqoto mid layska yani hay'adaha dowladda oo dhan hay'ad walba ay doorkeeda ku leedahay oo lagu saacido. Isma xanli'in communicationka waxa la xiriira waqti badan uu soo taagnaa, waqti badan ayaa laga hadlay, muddo badanaa laga fadhiistay. Sababta ugu weyn u guuleysan waaye waxaan aaminsanahay laba mushkiladood inay jirto. Mid waxay ahayd wax waddankeena ku cusub inay tahay oo fahamka annaga propaganda iyo communication xataa isaga kaana darsan moogtahay mararka qaarkood fahamka la xiriira dadkan waxaa laga yaaba inay propaganda yaqaaneen, laakiin dee propagandada laftirkeeda communication strategy leh, laakiin hadda iyo waqtiyadu waxaa laga yaaba inay kala duwan yihiin. Marka faham darradu mushkiladu weynay ahayd oo dad badan laga yaabo inay u arkayeen wax ama propaganda ama dacaayad ama wax gaara loo socdo inay tahay. Mushkilada labaad oo runtaana waxay tahay wax kala jiidasho aan loo baahnayn oo annaga dhexdeenna ah, oo hay'ad kasta ay xafiis communication samaysatay, wasaarad kasta ay leedahay, hay'ad kastoo dowladeed ay leedahay, wax oo ka dhexeeya oo isku xiraahina aanay jirin. Haddana fal kasta oo hay'ad dowladeed ay samaysahay waa mid dalka oo dhan saameynaya. Dadka Soomaaliyeed, askariga jooga xaafadda suuqa xoolaha sida uu u dhaqmo ayaa communication u ah, sida uu u labisan yahay iyo sida uu dadka ula dhaqmo iyo sida uu u hadlo. Kaasaa madaxweynaha ka wakiila, kaasaa ra'iisul wasaaraha ka wakiila, kaasaa wasaaradaha ka wakiila. Marka haddaad rabtid dadka inaad ku qancisid inay dowladda jeclaadaan, laakiin aadan ka shaqaynin inuu askariga iyo district ninka degmada maamula iyo guddoomiyaha maxkamadda jooga inay dad u qalma inay dadku aqbalaan aynan ahayn, fariina raadiga kasoo gudbisaa macna ma samaynayso. Marka wax isku xiran communicationku wuxuu abuuraa istaraatiijiyadan aan ka rabnaa waa inay jain abuurto isku xiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan gaara. Meeshaas waa meeshaan u socono. Marka inaan visionkaas weyn ku fiirino oo annagoo marka isku mida oo aragtideenu midaysan tahay, si xirfadaysan oo laisla ogyahay, arrintaas ay muxuu ahaa inoogu dhacdo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.